Sheego saa wax u rabto sheego. Aan kadib mataqaan.
Ninkan waxaa u baahanahay inuu gabadhan dhalay ha ii caddeeyo. Gabadhiis asaa dhalay, wiilaw dhalay, waa iga saqiiray maanta anoo oo xalaashiis ahay oo Ilaahay owlaad iga sii.
Daahiro, gabadha waxaa ii weydiisaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adeerkaa ma la xiray?
Adeerkay haa, inay xireena lasoo deeyey.
Lasoo daayay. Guriga ma lagugu soo weeraray?
Haa, guriga loogu tagay adeerkay, kow guriga loogu tagay.
Kow.
Kadib haddana anay ii soo dhicin naago.
Haa, may waa la ii sheegay, waxaa ila soo xiriiray dariskaaga, dad daris kulaha ila soo xiriiray oo codad iisoo duubay ee dhaheen gabadhan waa la dulmiyey, waa la iskugu tegay, awood baa loo sheegtay. Marka anigu intaasaan hadaaya maxkamadda u sheegay.
Haddaba ilaa ad garabkeyga wax taagan malan, hooyo iima nool, aqoon ahay. Intaasa duurkayga ku jiro, ehelkayga dayaceen oo haddana cunugtan dhib liigu geystay. Haddana gabadha waa korsaday, cadaalad oo baahan. Hadda cadaalad waayene Soomaali Maxamed koley Ilaahay wax kaweyn ma lahan, ummadina Maxamed Ilaaha kaweyn oo na wada abuurtay. Ilaahay la iskaga go'a, waxaa sameeyay kalamaba aqaanaba.
Waxaan kaa rabaa qodobada aad rabto in lagu sameeyo sheego, aa laisoo weydiiyo waxa aad rabto aan ku sameeyo.
Waxaa u baahanahay gabadheeda in oo Liibaan dhiaynad la iiga qaado, dad aamin ay ugu dartid.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waxaan u baahanahay haddii dhiaynad laga waayo waa in oo 114 ani aan ku dhaarto oo asna ii dhaarto inuu cunugtan asiga dhalin.
Adiga fiiri, adiga fiiri, asoo markaa ninkaan asfurteen ninkana maku dul aroosta?
Maya.
Hadalkaas ka fiirso.
Waa ka fiirsada maxaa?
Adiga maku dhaaran kartaa kitaabka Qur-aanka inuu ninkaan kaa dhalo cunug?
Waa u dhaaran karaa, diinta Islaamka Allah iga saaro, weji Ilaaha ku dhaaranaa.
Amay wax kaa baxsadeen?
Maya, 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 Ilaaha marqaate, malaa'iga garbeeg saara qabrigayga anoo isuga, wejiga Ilaahayna anoo isuga. Maanta wix Ilaahay oo ani aan geystana Ilaahay ugula xisaabtamaayo. Liibaan haddaa khiyaano, islaamnimada Allah iga saaro, diinteeda Nabi Maxamed, owlaadeeda Allah iga dhex baxsho haddii laqdaba ani aan wato.
Ninka cunugta kaa dhalay magaciisa saddex ma taqaanaa?
Liibaan Cabdi Iimaan Beeri aldhaa.
Mursado qabiilku kaya ma taqaanaa?
Naajac waay.
Waatana. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Shukran. Asalaamu calaykum.
Haa Daahir, calaykum salaam abti.
Waa fiicana, seeta?
Waa fiican yahay. Gabadhi xalay waaye oo familka ay gabadhaas ka hadlayso.
Haye.
Adeerkeed bal wac leh inaan annaga xirna iyo inay been sheegayso, adeertaa wace weydii dheh.
Adeerka lama xirin soo maa?
Wax la xira male, wax u tagay ma lahan, balanaan ku kala joogna, iyadayaa dhuumanayso, iyadayaa la la'yahay. Gabadhaas qof wax u diidan abtiyow ma lahan. Gabadhaas naagaha meesha saaran oon buubuuninayna ma yaqaana, Ilaahay ha ka baqaan. Gabadhaas wax walba ee rabto diyaara loola de. Markii dhiig lala aado ma rabto, markii dhaar lala aadana abtiyow ma ninkaa dhaarto mise hooyadaa dhaarato?
Hooyadaa dhaarata.
Ma ogolo, asiga ha dhaartay leedahay. Wiilkiina wuxuu taagan yahay aniga social media.
Way dhaartay, beejkeedu ku jira Daahir, waa laga dhadhicin beejkeedu ku jira, way dhaartay.
Haye, adiga sug, haddaan weydiiya, haddaan life ku weydiiya inaad dhaarto ma ogasha?
Waa dhaarana haa, maxaa dhaarta kuguaa weli masaajida kuguaa maalin jimce tahay, khudbe e tahay.
Balami.
Reerkeygana nambarka ayeeyada abee dhasha ku siinaa, waa wace ini loo soo duuli ina kala hadee been sheegsa, ayeeyada waayeel waay, been ma sheegi karto. Weedii fureeda 7 waa qoro.
Adeerka weydii dheh ayeeya.
Haye, okay, ibal dhaara lagu kala baxo, diyaar ma tahay?
Balami, balami.
Haa, waa dhaarana, ani asna waa ii dhaarana.
Balami.
May asaga wax u dhaarana, adee ogina wax dhashay inaad dhalin.
Waa u dhaarana, waa u dhaarana.
Okay, hal sharuudaan qabaa Daahirow.
Inaad dhaarto asaga muxuu ogyaho ka dhaarana, asaga ma ogabe.
Daahirow, sharuudaan qabaa, okay? Hadday gabadhii ku dhaarato inuu ninkaasi dhalay 9kii sano ee cunuga soo korsanaysay, waxaa laga rabaa lacagtoodii kow, waxaa kaloo laga rabaa xaalmarintii labo, saddex waxaa laga rabaa meherkeedii hadduusa siinin.
Soy soy, adi waxaana jooginaa ka hadlay. Horta ilmihiiaba la isku haysta, horta ilmihi la meelay.
War adiga ilmaha la isku qabta adoo soo sooyey.
Haddee fiiri gabadhu hadday dhaaratid ma bilaa afay ku dhaaranaysa ilaa hooyada
Meesha loo joogo horta ilmaha la xali, ilmaha aabahood ha la ogaado.
Walba abti dhaarta iyadaa diidi jirta gabadhaan. Ha dhaarato haddee.
Ninkaan wuu shakiyey, ninkaan wuu shakiyey Mursade, ninkaan majaba wuu shakiyey.
Salaamu calaykum.
Hadduu shakiyey, fiiri ninka Murusade.
Inaad adiga inuu asaga kaa dhalay ku sheegsay, ma dhaaranaysaa? Haa iyo maya.
Hadday dhaarato maxay dhiibaya? Ciddaan dhaare kusoo ordeen ilaaye dhaarta shuruud bay leedahay.
Weydii.
Codka ii soo diray, idinkama isdirsiin taadi dhisi maanta dhan.
Anaaba hadda kuusoo diraa, iyadoo dhaarato ma kuusoo diraa?
Wallahi abti lama weydii, waa lagu soo raadinaa.
Fiiri. Adi isug Isug, adiga ma dhaaranaya mase ma dhaaranaysa gabadhi?
Abtiyo dadka beenta laga sheega.
Dhaarana maxaa ahay iika, maxaa ahay wiilka aabi dadka ilmaadeertiis, maxaa hayo ninka wax iga dhalay ma ahan islaanimada
Asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga ma dhaaranaya, asaga sharci ku dhaartay male.
Waa u dhaarana diin maalin jimca u dhaarana, waana leefa kuusoo gala, waana arki doontaa maalin jimca ku dhaarana.
Dhaarta jimcaha la sugaysa xitaa.
Maya, an dhaarta ka baqa, ani waa ka baqaa, ani kitaabka ka baqaa ee masaajidaan tegi.
May.
Kutabkaa ku dhaarana wili afar faataxa ina ii martiinaaba jeclahay ba hadiiba an laqdaba aan wato afar faataxa la ii maraaba jeclahay bataa.
May, meelahaas ku dhaarta ha dhaarto qofta, dee dhaaranayso qofta indhaha u shidan ba aniga qofta waan ka shakiyaanay.
Oo haddii
Waa waashay, masaajidkaa tegi, ani kitaab waa ka baqaa, ani kitaab qoraa diinta daar waa ka baqaa.
Niyahow qabiilka Murusadaa ku wadaya ashkada muudka gal, muudka gal. Daahirow, cadaaladina ka shaqaysida kuuran maadaama maxkamad kuu furan tahay. Kow, muudka gal, muudka gal, Murusada muudka gal.
Wallahi qofta indha adeegeeda waa ka shakiyaanay. Zaad indha adeeg.
Ha qabiilka Murusadaa ku wado.
Adiga ma muudka gal soy soy, maxaa murusuwa meeshaan fiiri soy soy meeshaan qabiil lagama hadlaayo, meeshaan qabiil laga hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo, adi qabiil aa ujeedaaniyo dhaqdhaqloo nagala tag soy soy, meesha qabiil lagama hadlaayo, ilmaha laga hadlaayo ilmo.
Aan hadlo, aan hadlo, kadib aan hadlaysaa, muudka gal. Hadda qabiilkaa ku waday, muudka gal he. Markii bahasha loo bahasha markii lala seexanayo way macaanta, laakiin markii la dhamaystay qaraar noqotaa. Ilin maseesanaa ka sheekeynaysaane. Daahirow, gabadhu fiiri, laba siyaabadood ay kuu dalbatay. Waxay ku tiri masaajid baan tegayaa oo maalin jimco ay tahay baan ku dhaaranayaa gabadhaasi aabaheed inuu ninkaasi yahay.
DNA DNA ayadoo la mari karo maxaa dhaarkeenaya DNA hala maro.
Kow, haddee muudka galaha ashkeya soo dhamaystay. Laba,
DNA
DNA
waxay ku tiri afar afarta
iska bursadaa dhiiggiisa khafiifaas noqday, khafiifa noqday tiri, khafiif weligay ma maqal DNA.
Ayadaa meel
waa hadda toonaa la isticmaalaa amba maorgeshalaba nin daktaraa iisoo qoray oo sitaa shala kuu sheegaya.
weligeed ma dhicin dhiigaa khafiif noqay ma dhicin.
Toontana ma soo saartay, geedahana ma soo saaro.
DNA oo khafiif noqonaysa weligay ma maqal. Waa waashay, ani waa waashay.
Daahirow, baasha baasha dhaar
Daar Calasow mar hore ku waasha, waa waasha, Daar Calasow ma fiyooba.
DNA khafiif noqay.
Asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamayaa. Hal su'aalaan rabaa inaan qaado.
Dhaar hadday noqoto wada dhaareena, wallahi dhaarta nagala dhaaf.
Agshay ii kaadi, agshay ii kaadi, abtimaan.
Hadda hadalka maba dhamaysan karo halaagsan inaade.
Ayow soo dhow, awow soo dhow.
Soo waa ku salaam abaa, hal daqiiqa isii bas.
Haye, hadal.
Horta Daahirow, gabadhan wiilka ay ka hadlayso waa aniga reerkeyna. Anigu waxaa ma taqaannaa ayey Xasne Maxamed Beerey, waa reer Beerey.
Haye.
Iyadana waxay ka hadashay reer Iimaan Beerey.
Haye.
Sheekadanna waa aan la socdaa.
Haye.
Dhowr jeerna waa aan maqlay.
Haye.
Marka gabadhan
ahay.
Xuseen Codweyne ma reeydaa tahay?
waa la socdaa Shukri, habareer Shukri, waa kula socdaa, waa kula socdaa, waa ku maqlayay.
Haye. Haye.
Gabadhan dhowr jeer baa la yidhi DNA mar. Waxa uu maanta lagu kala ogaan karo cunugaas inuu asaga dhalay ninka abtigay ah iyo inuusan dhalin waa DNA. DNA meesha aniga joyskayga aan aadaya un bes bay tiri. Meeshan waa isbitaalaadku waa badan yihiin.
Haa,
Mar walbana warqadda waxay keenaysaa error. Hadda kan hadduu error keenay, DNA dan kale may aado. Meel way badan yihiin, meelaha way badan yihiin. Ma aha inay hal meel un keliya ay ku dhegto. Marka haddii ay diyaar u tahay DNA, dhaarba xataa kama rabnay. DNA hadday diyaar u tahay, meel alla meeshaa rabta adi Daahiro u dir oo adaha lagula soo xiriiro.
Okay, qodobaa meesha yaalla marka Daahiro. Ha, fayeenka dumar laana ahay mo.
Haye.
Qodobka yaalla waxaa waaye gabadhan ayadoo maskiina oo reer danyar ka soo jeedo oo ilmihii lagu inkiray bay guri aabaheed leeyahay oo agoonay gaday. DNA ga lacagtaasay marisay.
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta siiye.
Horta
Ilaahay ka baq, Daahir Diiniyaa lacagta.
muudka geli middaa maseersan atigeeda lama seersan tahay muudka gal.
Aniga ma adaa maseersana, Ilaahay ka baqa runta.
Atigeeda lama seersan tahay, muudka gal walaal, ah hadalle, muudka gal.
Hadal wado.
Okay, hadda gabadhii maxkamad bay timid. Ninkaani suusa waxba u isticmaalin 2 wiig horta saldhigga dhexa ha lagu xiro isagoo nadiif ah oo bartiisa lagu hayo DNA hortaa laga qaado. Waa qodobka koowaad.
Ka isu iska gaaraysa xitaa aniga go'aanka
Hadee muudka gal de ashkeyo, muudka gal.
Ha hadashay, sug.
2 wiig horta waa in saldhigga lagu hayaa oo jirkiisa nadiif markay noqoto laga baara DNA marka laga qaado kadib aa la fasaxayaa. Waa kow. Labo, gabadha laftirkeedana 2 wiig baa iyadana la haynayaa oo meesha lagu haynaya jirkeeda nadiif ayadana inay noqoto. Maanta dhan DNA gisaan buu noqon, saan noqon laguma jiri karo. Hooyada iyo aabbaha gabadha maadaama laga qaadayni gabadhu gabar yar ee tahay, odayga horta waa in la xiraa. Kow, 2 wiig kadib DNA-ga ha laga qaado, gabadhiisana ha laga qaado. Adigu Daahir Cabdulla Cali Sowar gacantaada ku qaat. Maxaa war la isku keenay? DNA-gi ma soo baxay? Afar sharuura daba taala marka. Gabadha raaligelinteedii kow, 9kii sano oo gabadhii la soo koriyey labo, midda saddexaad Video inay soo duubaan ee baraha bulshada soo fadhiistaan ee dhahaan gabadhaasi 1001 jeer waa ku qaldanaa, naga raali noqdo. Afartaas haddaba taala.
Okay.
War waxaa
Ayadii gabadhii ma yeelan waaye, wiilkii ma dhalin soo ma ahan, ayadaa laga rabaa gabadhaana.
Sug, sug.
jecelka keena gabadhaas, walaalayaalo.
Adiga dhegayso, ka soo bax muudka. Gabadhi ma maqlaysaa?
Aawo abti.
Isbitaalka lagu geeyo DNA ma ogasha?
Adi gacanta igu geey, ani ciddaas ma aaminaay, anina hay aaminina.
Ayada maba ahanba gabadheedii waa ayada, maxaa keena DNA shuqulba kuma lahane.
Dhegayso.
Ayadaa shaqo ku leh, ayadaa wax isku qasqastay, iyadaa shuqul ku leh.
Iyadoo shuqul kuma lahan, gabadha yaraa laga qaadaya DNA, maxaa ka galnaata naag lasoo qabay waaye, mid la isku haystana ma ahan, waa gabadhii.
Waa ku maqluyaa. Daahiro.
Haa.
Adeerkee taleefonkiisa ma kuu soo diraa si aa familkeedu ula xiriirtid?
Maya, adiga inaad dhaarato ma ogashahay, gabadhi? Sug.
Waa dhaaranaa, dhaar waa ogolahay. Daahir Diini lacagay siisay dhowr sane.
Okay.
Hadda ka horaa u tagay Daahir Diini oo 4 bilooda kasoo wareegta oo dacwadaana ay haysata aan dhahay. Gabadhaana rabaa inaad dacweysto. Abti Daahir, Abti Daahir Diini ogaa baan dhahay. Waa u sheegtay, waan xanuunsanahaan dhahay, kaadbaxsada ay dhibaysa Abti Daahir. Wadaadkaygu wuu jiran yahaan dhahay, qabatiinoo qabaa. Cunugtasa dacwadeed i haysato. Maxaa dacwo kuu kacaya dhahay 500.
Xoog badana, acuudu billahi, maxaa wadnaha iiga ridaysaa? Intee meel iga marta dadkan anaa iga nixisay.
Sughe. Warkayga maqal barto.
Ee hadda meeqa burgar isku dul furtay? Kaadi baxsi, wadna dhicitaan, suuxdin, wixii ani cabsi cabsi igu baabisay.
Sug, waxaan kuu sheegaa. Daahir Diini u tagtaa lagu dhooyaa. Horta Daahir Diini u tagtaa lagu dhooyaa. Daahir Diini, Daahir Diini
Adiga Daahir Diini iyo hoostaas ma
Daahir, gabadha way dhibantahay, dhegeysa
500 oo isiyey.
dambaysee.
adi.
Horta su-aalaha lagu weydiiyey ka jawaab.
Wallaahi oo billahi aniga qalqal igu fur.
Abti, gabadhaan.
Daahir Diini 500 oo isiyey, 500-tii maxkamaddii waxaa ka dhigtay runteed waaye. Wax kale ani maanta aqow malan, go'aan gacantiina ku jirta, anaka na kal saara. Meesha ii dirtiina diyaaray.
Adiga maxaa iga cabsinaya horta? Maxaa iga cabsinaya aniga? Sidaba hadda anaa adigu sheekaysanaya, wadnihii baa i dhacaya, aniga kaadidii baa iga socota, ninkaygu wuu suuxaa. Imise program dul furtay? Hadda ani qalqala iglis mogt, hadda ani caadi mihi, qof caadi mihi. Kiiska focuska ha ka leexanin.
See dareemay marka?
Wallahi waa qalqal ani horta maskaxdayda.
Abtiyow, gabadhaan waa la
Walaaliba hadduu qalqalaa taa maxkamad qaban karo lagu
Aniga mamnuuc, aniga shaqadii aan ku waalahay anaa doortaba.
Adigaa doona. Abtiyow, gabadhaan familkeedaa gacanta tahay. Gabadhaan waxaa dhahdaa, abti, hal qof oo mas-uulka ah keensa dheh, annagii qofka ku keena xir. Annagaa jecel gabadhaas inaan caddeyno gabadheena yartaa, annagaa rabna haddaa annaga dhalnay, annagaa wax walba bixinayna. Gabadhaan xaalka iyo wax ay dhiibay ay sheegayso aniga ha la weydiiyo noocay rabtaa. Atab teleefonkeyga abti waa haysaa haddee nagu anaa
DNA-ga waa ballaminaynaa, wiilkiina soo xiro ku dheh, 2 wiig xabsiga ha ku jiro ku dheh.
siday rabta u yeelaayo, laakiin yaa ii caddeyn karo?
U sheeg.
Shakira, Shakira, usburi Daahir, Shakira la soo qabto.
Daahiro, gabadhan cidda leega deeriyeene, cidda la raadinaya maxay tahay?
Shakira salaama.
Wiilkan dartiisa loo deeriye.
Isug, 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 isug,
Inuu familka familka waxbay ogol yihiin wallah.
isug, bar isug oo Allah.
Inta barnaamijka ka war haysaa, inta ku soco, inta waroonay, sii daa, sii daa.
Sooy sooy, waa kugu raacsanaya fikradaada baa. Gabadhan ciddeeda ninkaas dartiisa loo deeriyey. Cidda sababta loola xiriiraya maxay tahay hadda? Ayagaa 13 sano banaanka ku tur, labada meelba way ka gubatay. Maxay u qaban karaan cid mar hore deeriye oo ninkaas dartiisa u deeriye?
Okay, aniga hal mid baan ballan qaadayaa maadaama reerkan ay reerkeyga ay yihiin.
Gabadha fiiri, familka wiilka oh may familka wiilka wax kastay ogol yihiin, wax kastay ogol yihiin.
Awow ii kaadi, awow ii kaadi, awow ii kaadi. Daahirow, gabadhan meel alle iyo meesha adiga jeceshahay DNA ugu dir. Haddii ay hadday naqato ilmahaas inaan annaga leenahay ee reer Beerey ay yihiin, waxaa xaqiiq ah oo ballan ah raaligelin in la bixinayo, inta ay cunugaas ay haysatay in la siinayo, in maxaan ku yidhahdaa.
Isbitaalka Hodan ayaa lagaa rabaa adiga iyo gabadhaada. Ninkan isbitaalka Hodan baa laga rabaa. Isbitaalka Hodan baan wacayaa. Isbitaalka Hodan baa tigiisin labadiina.
Alla.
Ay suge oh hadduu lahaan waayo soysoydan soysoy hadlaysa haddii cunuga lahaan waayo wiilka maxaa cala?
Laakiin Daahirow, horta Daahirow, anigu fikrad baan qabaa. Shanta farood Ilaahay ma simin.
Ay, hadduu lahaan waayo maxaa cala? Hadduu lahaan waayo, hadduu lahaan waayo.
Dhagayso horta, kow DNA-ga intaan la qaadin, anigu waxaan qabaa horta ninkan daraagis in laga soo baaro kow.
War ninkaan annaga boliis baana.
Haddii DNA-giisa kusoo baxay marka.
Ninkaani meela la geynaa, meeshaasaa looga qaadaa DNA.
Soysoy soysoy dowladda isku bedeshaba, dowladda wadid soysoy
Dhakhtarkaa noo sheegaya wixii ninka laga rabo.
Soo DNA da iyo dragis shaqo iskuma laha.
soysoy soysoy dowladda fiisa bixisaa isku bedeshaba DNA gii xaaska kale DNA ga tan kale.
Sug horta adiga. Fiisada niyaddaan ka bixinaa, niyaddan daaji ka nahay.
Fiiri niyo mida fiiri soysoy hal mar
Daahir ba hadda ka laba boqol milyan ku duceystay.
Aniga maxaa lagaga cabsinaa maalin walba?
iisug fiiri soysoy hal mid fahan.
Ha.
Inaad hal faan dhiig uma baahna DNA, dhacaa bis u baahan yahay, gooska laga qaado ama carabka laga qaadanayo.
Dheecaanka gooska laga qaaday too taabuu gashtay laba jeer ee lacagta ka khasaartay gabadha ee lacagteeda dhaxal ay u heshay ee ku tagtay meesha ee isbitaalka ay ku
Taabuuga adika waa taabuuga, adika waa u gaday, taabuugiina wasay, taabuuga adigaa u gaday, taabuuga
Kaasaa.
Adaa
wasay
Ninka hala soo xiro, ninka hala soo xiro, taabuugu isticmaalayo.
adaa taabuu wasa dhilayaho oo qabiilka qurunsaday oo xunka.
ayada raali soo uma ahayn.
Adeer Daahir hadda ani
Nin ragoo Ilaahay kaa dhig waa sii caaytame ka hor maxishoodayaho.
Ha caytamin, ha caytamin, ha caytamin, dhowroon, ha caytamin.
Yeah.
Adoo hadli kara ha caytamin. Wiilka ha cayn, waa maamulka qolku ka mid yahay.
Aniga dumarna la caytama liguma soo korin, dhegeyso.
Maya, gabar miskiin oo dulminaya wuu sii caaytamaya ka warna asoo nin rag Ilaahay ka dhigay.
Aniga dumarna la caytama liguma soo korin, waa caadi, waxaa rabta dhehe. Fiiri, taabuu iyo waxaas wax maalaa yacni waaye. Ninkaa dhalinyarada ha laga qaada dhacaanka, dhacaan caadi bisaa loo baahan yahay, ama gawska ama carabka, dhiig dhamaba loo baahnaba. Maxaa dhiig loogu marsoonaa?
Aniga hadda kadib qabiilista ma ahaanti, laakiin qabiilista isku bedelaa. Qof dambe oo saxda halkan hala soo saaro. Geedkaaba igaara hadda kadib waaba difaacaaba. Hadduu qaldan yahana waa difaaca, hadduu saxan yahana waaba difaacaaba.
Soy, waxaa meesha noogu joogtaba intaas soo ma ahayn.
Hadday muruqsadihiisaa samaynayaanba, anigu marka maxaa bilaadiga iga dhiga marka? Haa.
Soy soy.
Meelaa u socotaa wallah.
Wallahi hadda kadib qof saxda bal halkan hala keeno, anaa gacanteeda ku tuuraayo weli.
Fiiri, oh.
Cid aan leeyahay waana difaacaya.
Oh, fiiri.
Oh, ah.
Soy waxay tahay intaa u taqaanaa dhiiggii la qaadan, waxay ku leedahay sagaalka sano wiilka la koryahay lacagtiisa.
May horta may wiilka aniga waxaan ka soo horjeedaa wiilka waa in loo xirayaa.
Haa, haddii markii la qaadaayo, markii la qaadaayo.
Soy soy, waa in loo xirayaa, diyaaruba yahay bay. Soy soy, naga daadee.
Wallah.
Oo wallahi hadda kadib aan ku iri sacad aan ahayba qofkuu sii dhaaba madaxa dhulkuu dhigayaa. No deg aan leeyahay, meeshaan sacad looguma talagelin, boqortooyo waaye. Waa noo taalaa iska yihi fuustaan noo bilowda soomaan ha socota marka. Ah.
Way soy inaad wallahi gabadhan wejigeeda beenaan ka dhex arko, wallahi. Wallahi bilah xalay dooraan ka shakiyay gabadhan wejigeeda.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi, gabar la dulmiyey. Aniga niyo qofka qalbigayga ii sheego markuu dulman yahay iyo markii laga qaldan yahay. Gabadhan gabar la dulmiyey oo la iskugu tegay, wallahi codadka waa kuu soo diri kara, dariskooda iisoo duubay.
Maya, inaad fiiri, soy ani middaa ka shakiyay waxay tahay, fiiri, sug sug soy soy.
Waxaa la igu dhahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi awlaadeeda Allah iga qaada kuna waxaa la igu dhahay gabadhaas waa la dulmiyey.
Okay abay, fiiri, hal mir soy soy, hal mir isku fahanay.
Codadaa la iisoo duubay wallaahi.
Gabadhan aniga xalay waxaa fiiri, xalay waxaa uga shakiyaa kuu sheegay, dhegeyso, waxay ku leedahay gabadheedii waxay u raadinay aabbihii dhalay, dhegeyso. Ma maqlay? Soy soy, gabadhii waxay u raadinay aabbihii dhalay, waxay leedahay cabtooy waay, kan waay, fiiri.
Waa markhaati aan la kuu dirsan maogino hadda waa cabtooyday ninka.
Maya, may see u dhihi kartaa marka gabadha ee aabaha u raadinayso, see u caynay ninkii qabi jira ayada, see macquul ku tahay gabadha?
Hadda waa la ninkii fiiri, nin ilmo kugu inkiray asagoo xalaalkaaga dhalay wuxuu yidhi ilmahan aniga ma dhalin, ma amaane, ma amaanaysid abti istaaga afkaaraad ka geline.
War maya, ana waxyaabaha fiiri, ani waxyaabaha u guurso waxaa ka mid a naaga ani qabo maba i cayn kartaba, see ii cayn ani?
Weliba anigu waxaan qabi lahaa inay caysaba tiraahdo biro.
Ma cayn karto, ma cayn karto.